Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muddo ka badan maanta dhowr iyo 30 sannadood kadib. Waxaa maanta qoray taariikh kale cusub, macnaha dhowr iyo 30 sano kadib mas-uul Soomaaliyeed oo yimaada qeyb ka mid ah ee goboladii waqooyi, goboladii laisku oran jiray dowladda dhexe Soomaaliya waqtigii ay jirtay, ama qeyb ka mid ah dhulkii Somaliland 2 sano ka hor dadka deegaanku ay kusoo kiciyeen kacdoonka ciidamada iskaga soo saareen ama ay systemka Somaliland kaga hor yimaadeen, oo maanta mar kale iyadoo calan buluuga iyo calan iyadoo samaysata leh kusoo dhaweynaysa ra-iisul wasaare Soomaaliya ama madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya kii labaad weliba aan idhaahne haddaabaanu ka koowaad noqonin. Golaha fulinta ra-iisul wasaare waxa weeyaan waa madaxa wasiirada, waa xukuumadda. Macnaha madaxweynaha marka la eego sida uu dhisan yahay Soomaaliya madaxtinimada maynu wada ogsoonahay inaga magaranaysaa teen waxa weeyaan baarlamanism, taasna waxa weeyaan magaranaysaa iyadu wasiirada iyo madaxweynuhu way kala madax banaan yihiin. Waa taariikh cusub oo dadka reer Sool ama dadka reer Laascaanood maanta ay sameeyeen, sidee doonto ha noqoto. Macnaha ma igaha inaan magaranaysaa caadifadlayo ama inaan cid gooniya la xaglinayo, macnaha inaan kasoo horjeedsado oon idhaahdo magaranaysaa muxuu ra-iisul wasaare halkaa yimid macno weyn ma sameynayso, maxaa magaranaysaa ay saas u dhacday inaan macno weyn ma sameynaysa. Anyway, ra-iisul wasaare waa yimi magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey, weliba kusii xisaabtanoo waxaa maanta halkaa ama fidyada aan daawanayn ku arkay muuqaalo aad iyo aad aad muddo dadku waxay u hamuun qabaan ama ay jecel yihiin inay arkayaan. Runta markaan ka hadlo, xaqiiqada Ilaahay baa ugu jecel moogta. Assalaamu calaykum, waa in salaam Soomaali Maxamed meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, soo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Bartaad sida tooska nooga daawato barteena TikTok iyo barteena YouTube Cawil Fashaal sidoo kale iyo baraheena kala gedsan Facebook iyo sidoo kale. Soo dhawaada muuqaalka meel sii gaarsiiya. Maanta ma aha wax la kasta ku tax doonay yara dul istaaga maan yara falanqeeyo safarkii ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood ee maanta oo social media meel kastood ka laabtay, oo TikTok, Facebook, YouTube meel kastood ka laabtay maanta kaaga soo horbaxaya. Hadalhayn badan dhaliyay, dadka Soomaaliyeed siyaabo badan oo kala gedisan u fasireen, reer Somalilandna iyaguna ay si kaloo kasii gedisan iyaguna usii fasirteen, reer Puntland sidaa kadaalig madaxda Puntland iyo magaranaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid aanay ka hadal. Madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isaguna u diray fariin dalka iyo Mareykanka. Waxaan doonaya arrimaha maanta inaan dul istaaga saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, halkan waa page ama YouTube mad Soomaalida wada dhexeeya, maaha mid cid gooniya looga xagliyo ama Somaliland noqoto ama Soomaaliya noqoto ama reer qabiil ha noqotee. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiiso dareenkeena aragteen wixii noola muuqda ayuun baynu halkan ama garanaysaa saaxiib ayaa kusoo bandhignay. Waayahay, saa wada ogtihiin ama saa wada jeedaan ama saas horba wada aragteen, waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muddo ka badan maanta dhowr iyo 30 sannadood kadib. Waxaa maanta qoray taariikh kale cusub, macnaha dhowr iyo 30 sano kadib mas-uul Soomaaliyeed oo yimaada qeyb ka mid ah ee goboladii waqooyi, goboladii laisku oran jiray dowladda dhexe Soomaaliya waqtigii ay jirtay, ama qeyb ka mid ah dhulkii Somaliland 2 sano ka hor dadka deegaanku ay kusoo kiciyeen kacdoonka ciidamada iskaga soo saareen ama ay systemka Somaliland kaga hor yimaadeen, oo maanta mar kale iyadoo calan buluuga iyo calan iyadoo samaysata leh kusoo dhaweynaysa ra-iisul wasaare Soomaaliya ama madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya kii labaad weliba aan idhaahne haddaabaanu ka koowaad noqonin. Golaha fulinta ra-iisul wasaare waxa weeyaan waa madaxa wasiirada, waa xukuumadda. Macnaha madaxweynaha marka la eego sida uu dhisan yahay Soomaaliya madaxtinimada maynu wada ogsoonahay inaga magaranaysaa teen waxa weeyaan baarlamanism, taasna waxa weeyaan magaranaysaa iyadu wasiirada iyo madaxweynuhu way kala madax banaan yihiin. Waa taariikh cusub oo dadka reer Sool ama dadka reer Laascaanood maanta ay sameeyeen, sidee doonto ha noqoto. Macnaha ma igaha inaan magaranaysaa caadifadlayo ama inaan cid gooniya la xaglinayo, macnaha inaan kasoo horjeedsado oon idhaahdo magaranaysaa muxuu ra-iisul wasaare halkaa yimid macno weyn ma sameynayso, maxaa magaranaysaa ay saas u dhacday inaan macno weyn ma sameynaysa. Anyway, ra-iisul wasaare waa yimi magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey, weliba kusii xisaabtanoo waxaa maanta halkaa ama fidyada aan daawanayn ku arkay muuqaalo aad iyo aad aad muddo dadku waxay u hamuun qabaan ama ay jecel yihiin inay arkayaan. Runta markaan ka hadlo, xaqiiqada Ilaahay baa ugu jecel moogta. War ma fahanteen? Si kastaba ha noqoto, imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood waxa uu aad iyo aad usii fogeynaya rajada ay dowladda dhexe Soomaaliya ka qabtay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo ah mid khilaaf weyn uu ka dhexeeyo. Sidaynu wada ogsoonahay daawadayaal ama aad ogtihiin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Ma tegi kara caasimadda Garowe ee magaranaysa ee Puntland, mana tegi kara caasimadda labaad ama caasimadda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed aan nidhaahna ee Kismaayo, oo iyadoona ay ka jiraan maamul la yidhaahdo Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu matalaad ku leeyahay labada maamul goboleed ama heer federaal ee Jubbaland iyo Puntland. Macnihii haddaad laan ba aragtay inta u dambeysa labadaas ay ka mid yihiin, madaxweynuhu isaga ayaa ah matalaadiisa rasmiga ah. Sidaynu wada ogsoonahay iyo ra-iisul wasaaruhu aan idhaahne, sidaynu wada ogsoonahay ra-iisul wasaaruhu ma tegi karo Hirshabeelle, iyadana waa qayb ka mid ah maamul goboleedyada federaalka ee Soomaaliya ama xukuumaddu ay maamul goboleed u aqoonsan tahay. Si kastaba ha noqoto, soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha marka si loo eego siyaasad baa ku dhex jirta, iyadoo aan labada maamul gacanta aan ugu jirin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa matalaad ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku leeyahay. Sidoo kale uu matalaad qof kasta oo ku abtirsada abka ama isirka Daarood Ismaaciil la idhaahdo ayaa ayuu matalaa ra-iisul wasaaruhu. Anyway, dadka ku dhaqan deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood iyo qayb ka mid ah gobolka Sanaagba madaxweyne matalaadiisa saxda ku matala dowladda Soomaaliya weeyaan. Si kastaba noqoto, safarkaas waxaa safar siyaasadaysan, safar dhinac kale isagu u dhigay ra-iisul wasaaruhu waa safarka midnimada iyo nabadda. Laakiin ra-iisul wasaare su-aal baan isweydiiyey, soo ma ogsoonid ra-iisul wasaare xukuumado iyo maamul goboleedyo kusii fogaanaya booqashada Laascaanood ee aad timi? Iskaba daa dhinacaan iska dhigno, waa taas, waa tu ay magaranaysaa ka madax bannaan isaga booqashadiisa fogaanshahaas inay dad kale kusii durkayaan. Laakiinse anyway, waxaa halkaa ka muuqanaysay hamuun iyo soo dhaweyn ay dadkaas u qabaan inay arkaan marun mas-uul Soomaaliya oo ay u dagaalamayeen muddo ku dhow 2 sannadood sida ay dib ugu noqon lahaayeen halkii ay ka yimaadeen 1991. Macnaha muxuu aan idhaahna ee waxa weeyaan waxay kaga dhigeen aayaddii qur-aanka ahayd odhan jirtay wax kastaaba wuxuu ku noqonaya asalkiisii. Macna reer Laascaanood waxay yidhahdeen annagu asalkayga meel ugama socno, laakiin magaranaysaa sida xu jireen Ilaahay baa og. Waxaan wada ogsoonahay dadka shacabka inaan iyagu waxba ogsoonin ee badanaa siyaasiyiintu ay dhex marsadaan arrin siyaasiya. Haddaba saaxiib yaal, muxuu ka bedeli karaa safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood? Su-aasha kale la isweydiinaya iyaduna waa taas. Horta koley sida wada ogsoonahay, hadda ma jiraya maamul cusub oo uu ku dhawaaqi karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Macnaha dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya u yaalla ilaa xataa ma ogola in maamul kale kusoo biiro ee magaranaysa maamuladii hore ee Soomaaliya. Waxaynu wada ogsoonahay maamulo baalansi garaysan ama isu dheelitiran inay ka jiraan Soomaaliya. Markaan si kale aan u dul istaago, waxaan wada ogsoonahay inuu Soomaaliya yahay xeerkeedu 4.5, afarta beelood ee ugu waaweyn Soomaaliya inay leeyihiin aan idhaahna maamul goboleedyo, 0.5 kana uu leeyahay maamul goboleed. Marka aan noqonin maamul goboleed lixaad oo qayb u dheeliya inaan la samayn karin. Aan ku fasira daawad, waxa laga yaabaa halkaa inaad ku yar khalkhalsan tahay. Waxaan ogsoonahay beesha Daarood inay leedahay laba maamul, sida hore soo sheegnay, waa Puntland iyo Jubbaland. Beesha Haweeney ay leedahay laba maamul oo ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Beesha Dig iyo Mirifle ay leedahay ama beelaha aan idhaahna ee beelaha 4.5 kana ay leeyihiin Koonfur Galbeed, sida beelaha Jareerweyn iyo beelaha Raxaweyn iyo dhammaan qoryahaas oo laisku wada daro. Inaad saa ogsoonaato daawad haddana taroogay ayaan jeclahay, war ma fahanteen? Haddaba maamul shanaad oo hal beel u dheeliya inaan meesha soo dhexgeli karin Soomaali, dastuurka hadda u yaalla ee qabyo qoraalka iyo dowladduba way ogsoon tahay, inaguna waynu wada ogsoonahay, inagooda og inaan taasu dhacayna. Haddana waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu ama in ra-iisul wasaaruhu aan idhaahne uu mashaariic badan ka fuliyo magaalada Laascaanood oo kala gedisan, oo laga yaabo dee xukuumadda Soomaaliya, maadaama adduunyada iyadu si toosa ula xidhiidha maamulada ay ka madax bannaan iyo dowladda ugu sareysa ay tahay, in mashaariic kala gedisan oo hay'ado leh